Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waqtilxaadirka kan sababta livekaan ugu soo noqonnay waxaa weeye dhawaaqii ka soo yeeray ciidankii iyo saraakiishii Lafta Gareen kadib markii maanta lagu weeraray Awdiinle oo ay ku weerareen, ma arkayse, macnihii Hawiye oo ay horkacayaan baanduulka qaybta 60aad Cadow Cali Cadow oo u dhashay, ma arkayse, Idimoole Hariin, iyo nin la yidhaahdo Yonis oo u dhashay Hadame Shirmooge oo isaguna taliyaha guutada sagaalaad ah. Markaasi suugagii iyo tedhisabanadii macnihii laga soo dhigi waayey ay soo noqdeen. Marka kadib ayuu dhawaaqan yimaaday iyo tashi dheer oo beryahan oo dhan sida warbaahinta aan idinkula wadaagaynay, yacnii inay dagaal u diyaargaroobayeen tiimka Abdicasiis Lafta Gareen oo, ma arkaysa, macnihii liberation in Koonfur Galbeed ama Mayland la xoreeyo. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo adiga, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: dhawaaqaasi aad dhegaysatay saraakiisha Lafta Gareen fagaaraha ay macnihii ka soo muuqdeen maantay, ereyada ay ku dhawaaqeen miyuu yacni ma ereyo saxanbaa mise waa ereyo qaldan? Waxay yidhaahdeen laga bilaabo maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilasha Hawiye uu Baydhabo keensaday ha geysto Aadan Yabaal, ha geysto deegaanadiisii, annaga yuusan noo keenin. Sidaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen tiimkiisu ay yidhaahdeen. Marka ma ku saxan yihiin, ma arkaysa, mise way ku qaldan yihiin? This the question. Su-aasha meesha taallaa waa taas. Aayaha, yacni nin jeclaysi ma samaynayno. Aayaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed baa iska leh, Hawiye iskama lahan, Xasan Sheekh Maxamuud iskama lahan. Deegaankeenna kabala'aan bay ka cararayaan, Xasanna qof uu noo keenay nama kor saari karo. Intaasi ma ku qaldan yihiin mise waa ay ku saxan yihiin? Haddii ay tahay waa ay ku qaldan yihiin, soo qora. Haddii ay tahay waa ku saxan yihiin, soo qora. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, duleedka magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay, sida la sheegay, askari ka tirsanaa Daraawiishtii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen oo lagu magacaabo Gaduudow, kaasoo u dhashay macnihii Macallin Weyne oo may Daraawiishta maan. Wuxuu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ka mid ahaa oo Macallin Weyne ah ayaa lagu dilay magaalada duleedkeeda lagu dilay askarigan oo badbaadada Koonfur Galbeed la sheegay. Sawirkiisi sidaana lagu sheegay, duleedka magaalada lagu dilay. Beryahan oo dhanba dilal baa socday, haddaad og tihiin. Ciidamadii Mahad Salaad uu geeyey ee madax jebinta loo geeyey Baydhabo ee Hawiyaha ahaa, macnihii ugaarsiyaa lagu bilaabay. Ciidamo kale oo awood qarsoon ah, sidaan shalay idinla wadaagay, awoodda qarsoon ah ayaa bilaabay madax jebinta, iyagaa ku bilaabay magaalada Baydhabo sida aan ka warqabno. Ma arkayse, waa sababta keentay Mahad Salaad inuu ka soo cararo magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi kursiga guddoonka baarlamaanka kama degaayo ilaa iyo kursiga Koonfur Galbeed la ii xiro, Xuseen Sheekh Maxamuudna meesha laga tuuro. Laba daraale waxaana uu yidhi Aadan Madoobe, Baydhabo waa ka cabsanayaa, marka kursiga la ii xiro keli ah oo, ma arkayse, macnihii ciidamo la isku hallayn karo iwaardiyeyn kara meesha aan ku samaysto keliyaan tegi karaa, ka hor hadhahadha weeye. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, walaalaha kala duwan ee doonaya stuudiyaha inay ka warramaan ayaan soo qaban doonaa. Waktigana waa kookoobi doonaa biidni Illaahi baari, wakti badan ma dhiibi doonno. Salaamullahi calaykum. Wacalaykum salaam.
Macalin, eedeeda kin salaame. Wayba lagu hadalaya arrintii Awdiinle iyo markii dhalinyartii oo macnaha Awdiinle.
Laakiin codkaaga fasiixi ma codkaaga fasiixi ka soo dhig, kadib nagu soo celi insha Allah, waa ku joognaa. Walaalkaas isaga ah codkiisi waa inuu fasiixi ka soo dhigaa markaas kadibna, ma arkaysa, macnihii waa ku soo celin doonaa, waa sugaynaa, isagaan sugaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamadii Mahad Salaad uu keenay magaalada Baydhabo madax jebin ayaa lagu bilaabay sida caadada ay tahay. Baydhabo dilal kala duwanaa ka dhacay sidaad ogtihiin, laakiin warbaahinta waa la afqabtay oo warbaahin hadli karta oo si madax bannaan wararka usoo gudbin karta haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaa xusid mudan kaliibkan oo dhahaya wax doorasho ah oo lagu qaban karo magaalada Baydhabo haba yaraatee ma jiro. Waxaa weeye ciddii isku daydaana rasaas ayay kala kulmaysaa. Marka magaalada Baydhabo horaan waxaan u sheegay dagaallo inay ka dhici doonaan.
Oo ma arkayse macnihii nabad aan lagu ladaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna qof uu geyn karaa Baydhabo inaysan jirin. Sababta sidaas aan u dhahay waxaa weeye awoodo qarsoon ayaa jira aan ka warqabno, oo ma arkayse mar walba macnihii aan dhihi jirnay awood qarsoonaa jirta.
Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin roon, laakiin inini ningmeeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas una diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin roon, laakiin inini ningmeeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas una diidni. Digili miro isin waysinka degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed una isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sida ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 bere ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon una iskale. Wabilaahi tawfiiq.
Waay. Tijaabadii ugu horreysay maanta ayay ka dhacday Awdiinle, kadib markii ciidamada Hawiye ay ku duuleen Awdiinle, ay isku dayeen inay hubka ka soo dhigaan ciidankii Lafta Gareen, balse laakiin foodda ay gelin waayeen, taasoo ku qasabtay inay gadaal u soo laabtaan. Haddaba haddii marka aan ku samayno analyze ama faalla haddaan ka samayno dagaalkan, muxuu noqon doonaa? Ma dagaal iska fudud buu noqon doonaa? Maya. Dagaalkan hadda lagu dhawaaqay wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheer, dagaal culus. Sabab maxaa yeelay kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya Baydhabo uu geeyey, Hawiyaa taageeraya, dhaqaale la daba jooga. Kuwan bannaanka hadda jooga ee dagaalka ku dhawaaqay oo yidhi Hawiye meeshaan waxba uma yaallo, iyaguna dhaqaale xooggana lala daba joogaa, logistic dibadday ka dhisan yihiin. Macnihii naago iyo niman Raxaweyna wax laga ururiyey, dadkii gacanta adkaa oo wax laga ururiyey maahan sheekada arrintaan kuu sheegaya, laakiin dowladahaasi ma sheegaayo. Macnihii intana way dhisan tahay inta marka laba buurood baa isdilaaya, inaa ogaatid waay. Macnihii jabhad iyo buur maahan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliya magacii Soomaaliyeed wuxuu ku bixinaya dhaqaale in ma arkayse macnihii nimankan la jabiyo. Nimankan iyagana waxay ku doodayaan aayaha stateka Mayland ayaan u taaganna, Hawiye meeshaan waxba uma yaallo, aayaheena annagaa ka tashanayna, oo laakiin dhaqaale iyo qarash iyo logistic lala daba joogo waay, oo dowlado ay la daba joogaan, oo macnihii silsilad dheer waay. Marka laba buurood yaa adkaan doona? I don't know, anigu ma garanayo. Waaya, ogow dadka deegaankana qayb macnihii halgankaanay la jiraan, qaybna Hawiyey la jiraan. Laba qaybood oo Raxweyn inaa ogaatid waay. Marka anigu ma rabo inaan la kala safto sida xaqiiqada ah. Ma arkayse macnihi inaan xaqiiqada dadka u sheegaan rabaa. Ma arkayse macnihi dagaalkan dagaal marka daba dhow ma ahan. Wiilal badan oo Raxweyna ku dhiman doona oo labada dhinac ah. Ma arkayse macnihii Hawiye badanna way ku dhiman doonaan. Labada qaybood ee dagaalka waa sidaasi. Walaalkaasi waa ku soo celinay, isagaa xaq u leh haddii codkiisa nadiif uu yahay. Halow.
Waa macalin, waa lay maqlaa soo maa hadda?
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaaga nin wax yar taleefon ka fogaad uu u muuqanaya. Muxuu nadiif u noqon waayaa?
Wallaahi dhegana iguma jiraan hadde.
Hadda sidaa u hadal. Yes, sidaa u hadal, sidaa u hadal, haye.
Ha, aad iyo aad baa umahadsan tahay niyow. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo khaasatan adiga. Waxaan maaragtay dhegaysanayay clip yar oo aad maaragtay hadda soo dhigaysay. Niyow, horta aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee caqliga iyo maaragtay maskaxda u saaxiibka ah, ma garat, in ay ku dhawaaqaan dhalinyaradaas Awdiinle jooga hubkii Digil iyo Mirifle uu lahaa Gacanta ku haya. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, ma ahan wax kale iga ma ahan, Lafta Gareen ma taageersani. Anu Lafta Gareen dadka kasoo horjeeday baan ahay. Xitaa waxaan kasoo horjeedaa inaad maaragtay dhahdo hadda maaragtay waxaan kaa codsan lahaa inaadan dhihin tiimkii Lafta Gareen ama ciidankii Lafta Gareen inaadan dhihin ee aad tiraadid ciidankii Digil iyo Mirifle inaad dhahdid, sababtoo ah macalin, Digil iyo Mirifle ciidan maaragtay ah oo hub haysta oo awood leh oo hub Digil iyo Mirifle uu leeyahay gacanta ku hayo oo kale oo madax bannaan ma jiro marka laga reebo dhallinyaradaasi. Sidaas daraaddeed inaadan dhihin waan kaa codsan lahaa maaragtay qolo ciidankii Lafta Gareen inaadan dhihin. Horta taas waa taas. Mideeda kale, xaq bay u leeyihiin maaragtay Digil iyo Mirifle inay doortaan iyaga sida gobollada kale Puntland iyo Somaliland iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed ay maaragtay dadkooda ay ugu madax bannaan yihiin, maadaama ay waayeen siyaasi oo ilaalin kara oo maaragtay ka madax bannaan Hawiye iyo Daarood ay waayeen, inay isdoortaan iyaga oo ay maaragtay aayahooda ka tashadaan. Horta xaq bay u leeyihiin. Haddii ay waayaan inay dagaalamaan oo ay u dhintaan xorriyaddooda, xaq bay u leeyihiin.
dagaalka aan Qayb ka mida Digil iyo Mirifle oo meeshaan ka hadlay nafsadooda ayaa waxay dhaheen annaga Hawiye nagu soo duulay ma jiro, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha isagaa isdiidan, sidaasi awgeed Hawiye faraha laga qaado qaar baa leh. Marka sidee lagu xallin karaa Digil iyo Miriflaha gudihiisi haddii sidaas uu isaga soo horjeedo, qayb ay leeyihiin Hawiyaa nagu soo duulay waa inaan la dagaalanaa, qaybna ay leeyihiin Hawiye naguma soo duulin, beenta ha la dhaafo?
Macallin, horta runta marka maaragtay la isu sheego oo been iyo waxaasi laga baxo oo runta qaraad la wajaho, Hawiye waa ku soo duulay Digal iyo Mirifle iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka sidaa u hadlaaya oo Hawiye naguma soo duulin dhahayana waa dad maaragtay laga yaabo in wax yaroo maaragtay sandareertaa la siiyo ama aan la siin oo laakiin laga dhaadhiciyey waxaasi aaminay, iyo dad iyaga laftirkooda oo maaragtay waaqiciga la socono Hawiyaha maaragtay waxaasi aaminsan meel kula noolo aan hadli karin inay yihiin waa suuragal. Marka sideeda dad marka ay maaragtay dagaalamayaan dad ka soo horjeeda oo laakiin isla iyaga ah weligeed way jiri jirtay. Xilligii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada gaalada ay la dagaalami jireen, dad Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay qaraabo yihiin ayaa gaalada soo raacay. Taas marka waa wax iska normal oo wax maaragtay hadda lala yaabo ma aha. Marka laakiin waxaa muhiim ah dadka caqliga leh ee raba inay dadkan xoroobaan ay la mid noqdaan Soomaalida kale, warkooda uun in la dhegaysto, waxaan kale oo meelahan ka hadlaya inaan la dhegaysan oo maaragtay warkooda aan waxba laga soo qaadin. Hadda waa kusoo diray inaad daawataan u malaynayaayo mid ay dhahaan siyaasi iska dhiga oo aan siyaasina aan ahayn oo sitaar ay dhahaan oo dhahaya Digil iyo Mirifle keliya ma ahane.
Waa aragnay, waa ka hadalnay, laakiin haddaan ku weydiiyo, sidee dagaalka loo geli karaa? Sow Digil Mirifle isdili maayo haddii qayb ka mid ah ay dhahaan Hawiye naguma soo duulin, edeb ha la yeesho? Macnihii hadhow kuwa dhahaaya Hawiyaan la dagaalamaynaa iyo isla Digil Miriflaa sow isdili maayaan aragtidaada?
Miyow, horta dadka sidaas u hadlaya waa dad yar iyo siyaasiyiin maaragtay ay ka mid yihiin kuwii daraad soo horkacay nimankan Hawiye ee qabsaday Baydhabo, kuwii soo horkacay iyo wax taageersan wey horta waxa sidaa u hadlaya. Marka laakiin markii runta laga hadlo, Digil iyo Mirifle in lagu soo duulay iyo inaan lagu soo duulin wax maanta la isku hayo ma aha. Marka qofkii inta lagu soo duulay haddana sidaa u hadlaya, isaga iyo kuwa soo duulay isku siba loola dagaalamaya, mana la baryaya, dabada xabad laga gelinaya, ma garat?
Marka waxaad leedahay marka macnihii Hawiye kuwa la jiraa waa lala dagaalamaya.
Kuwa Hawiye la jira waxba loo sheegayaa, maadaama ay ku waansa qaadan waayeen dhowrkii iyo 10kii beri iyo 20 beri adigu meelahaas intii hadda Baydhabo la haystay wixii maaragtay dhacay, hadday ku waansa qaadan waayeen oo sanadii oo dhan Digil iyo Mirifle qof sheeganaya oo aan meeshaasi wax talaa ku lahayn ay ku waansa qaadan waayeen, hadda dad waansa qaadanaya maahan. Adduunyadana maanta la joogaayo adduun kale ma harin. Haddii intaas ay ku waansa qaadan waayeen dadkaasi, hadda dad maaragtay laga sugaya maaha khayr. Marka sidaa daraaddeed waxbaa loo sheegayaa. Waxaan cod dheer ku dhahaynaa, walaalayaal, waddanka waa lagu soo duulay oo deegaankaasi waa la haystaa, indhihiinana waa ku aragteen Lafta Garan marka meesha uu ka tegey in wax Digil iyo Mirifle sheeganaya aysan meeshaasi talo ku lahayn waad aragteen. Marka intaas haddaa kuwaansa qaadan weydeen, haddee sida loola dagaalamayo kuwa soo duulay oo kale idinkana laydinla dagaalamaya.
Waay, aragtidaada
haddaad soo noqon weydaan horgallo weligeedan waa la arki jiray.
Waay, raalli noqo. Aragtidaada Kuwa ka soo horjeeda waxay ku doodayaan, aragtidaada, kuwa ka soo horjeeda waxay ku doodayaan in yacni ciidamada Digil iyo Mirifle dhulka Hawiye loo qaadi jiray ay ka dagaalameen, lagu laayay. Maxaa ku jabanay leeyihiin haddii, ma arkaysa, macnihii ciidamada Hawiye dhulkeenna macnihii ay ka dagaalamaan oo Shabaab ay ka xoreeyaan? Aragtidaasi ka waran.
Taas way fududahay, qof walba oo wax og oo caqli lehna wuu ka jawaabi karaa, mana maaragtay laga bahalkeenayo, toos baa looga jawaabaya. Taas waxaan ka leeyahay anigu maaragtay aragti ahaan haddaan ka jawaabo iyo horta marka la leeyahay Digil iyo Mirifle ciidankiisi ama wiilasha u dhashay ayaa ka dagaalamaya meesha maaragtay nimanka ay haystaan oo dhulka Hawiye ah, waa sax wey, waa ka dagaalamaya. Annagana maaragtay waa dee dowlad weeyaan lahayno, waa sax taas. Laakiin dagaalkan hadda Hawiye kusoo qaaday Digil iyo Mirifle iyo kaas isku mid maaha bataatanba, sababtoo ah kaas wuxuu ahaa dagaal cadow lagu qaaday meel aan maaragtay xor ahayn lagu xoreynayo, laakiin meeshan waa meel xora, waa la garanayaa ee gobolka Bay meel walbo meel badan oo maaragtay nimankaas ay haystaan baa jirta oo xoreyn u baahan. Xoreyn hadday tahay meelahaas lagu xoreeyo, Baydhabo iyo Berdaal iskuma gudbi karaan. Diinsoor iyo Baydhabo iyo Berdaal dhexdooda waa la haystaa. Haddii taas lala barbar dhigo oo maaragtay nimankaasi iyagaba waa u dagaalami jirteen oo u dhammaan jirteen, iyagana inay idin dhintaan maxaa ku diidan haddii la yidhaahdo, tan iyo kaas shaqo iskuma lahan. Magaalo xor ah oo maaragtay maamul uu ka shaqaynayay ayaa lagu burburiyey, dadkii joogayna lagu addoonsan rabaa. Kan iyo kaas wax shuqula iskuma lahan. Qofka sidaa ku doodaya horta waa in uu caqligiisa shaqaysiiya. Ma garad?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa lagu dilay askari badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ee ma arkayse macnihii qolyaha Lafta Gareen dowladdiisii la dagaalamay askartii ka mid ahayd ayaa lagu dilay. Waayahana dilal kala duwan baa dhacayay oo ma arkayse ciidamadii madax jebinta Mahad Salaad uu geeyey ee Hawiyaha ahaa oo ma arkayse macnihii lagu ugaarsanayay. Mar haddii iyagu ugaarsasho ay ma arkayse bilaabeen, maxay ku dhammaan doontaa? Baydhabo doorasho laguma qaban karaa la yidhi. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aniga. Ma arkayse macnihii institutionkeennana Hawiyaha kusoo duulay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waanu dagaalamaynaa. Raggii hadlayna waxay dhaheen haddii ma arkayse macnihii Hawiye uu nagu soo duulay, hadday ka bixi waayaan waan la dagaalamaynaa. Aragtidaada maxay tahay?
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka Looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Markantarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul